Midda ugu horeysa horta anuka naftaan nafya maalaa la yidhi, naftaan waa badbaado qabnaa. Midda ugu horeysa, qaraxaan markuu dhacayay dugsi halka ku yaalla bannaankan ku yaallaan joogo oon dhagaay. Muggaas waa ka baxay, looxaan ka baxay, waa soo baxay. Muggaas qaraxu ma dhicin, gudahanaan soo galay. Ilmo joogo dhidhinahan uga tegay iyo cunug dhalo haddaba meelaha Cabdicasiis ku maqan oo ilmo waday. Waa baxay bannaanka, xoogaa u qararaf tagaan islahay. Buggaan Jubbo baalka meeshaan isku rarantaa sii socdo yaa waxaa dhacay hog weyne badanoo inay hore iga tahay inay gadaal iga tahaba aan waa. Waa soo laabtay, iga horey inay tahay dhinacaan usoo naqaanba maaga dhinaca ka dhacaanba usoo laabtay. Ilmo dugsi ku jira xaggaas meesha argada dhinaceedan dugsiga ku yaal ilma ku jiro dhidhinaho mulqaahan maaga balqabo. Ilmihii aan waxba meel ka helay, Jubboona gobol aan ka helay, gobolna meel aan ka helay. Halkaas boosada ka duwaangii guri ah qaraabadaha jugta horta murgaan ka baxay aan sii socdo halkaas iyo Jubba inta ka dhexaysay dhacday. Laba joogay dhacaysay, labada joog mugay dhacday. Marka dambena waxaan joognay maha ilmaha geey. Midaana markaan halkaas sii socdo oon sii baxa u haayo ay dhacday, gurigana ma joogin. Ilaahay mahaddiisa, khasaarada naf iyo maal leh way iska badan tahay, haddaan naf nooga go'in waa alxamdulilah. Laakiin midda muuqata adukuna waa aragtiin oo idinkaga sheekay mayno. Dadka Ilaahay waa nooga badbaadiyey, dhaawacna goorba iska jiriya, laakiin unku ma hadda ma hayno. Qolalka hal naseene laho hadda maanta macbuudka iyo Ilaahay badar dartiisaan marka horena ku naashnaashano, dad waan iska ahayna xamaaliya. Kabacdina saatanaa dhacday. Wixii Ilaahay keenana waa kolley waan ku sabraynaa, saan nehelna ma naqaano. Hadday burbureen aabbayahooda waxba ma tarayso. Marka guryaha kana waa kan, waa aragtaan, waa qol. Intana waa qol kale oo ku yaalla aan ku tusi doono, arki doontiin. Halkaas meel yaraa ku tiilay oo kushiinahoo waxay ku jiray iyakuna baaba'een. Wax haddan oo fayaabo magaciisiya garan maayo, laakiin naftaan waa nabad qabnaa.
Jiifkii waa aragtaa, fadhi meeshii barandadii ay ciyaalku ay seexan jireen waa aragtaa, qolkii kale oo dhalinyarada ciyaalku ay seexanayeen waa ujeedaa, eber waay. Laakiin dadkii Ilaahay ay badbaadishay.
Ma kii horaa saameeyey mise kan labaad?
Kii horaa saameeyey.
Kii horaa saameeyey. Wax marka dad dhibaato kasoo gaartay ma jira?
Maya, dhammaanteen intiinii xaafadan isu dhoweed dadku waa noo nabad qabaa, laakiin guryihii ebera laga soo noqday waa ujeedaan. Waxba isweydiin mayna hadda, waa ujeedaan. Wallahi aniga hadda ma aanan arag. Aniga markii hore shaqan ku maqnaa, kadibna ciyaalkan la cararay oon ka badbaadiyey, kadibna gurigaan kusoo laabtay. Haddeer gurigaan dhex jooga waa ujeedaa, ciyaalkiina bannaankay jira.
Waxaa weeye anigu waa markaa waa jiif meeshaan barxaddaan jiif, holacaa bii soo galay holac. Okay, wixii oo dhan ba wixii hantiya oo dhan ba dhulkay galeen dem. Waa ka qolofka hadda meeshaa yaalo, qolofka baabuur. Dee Ilaahay mahadiisa, dadna nagama dhaawacmin, dadna nagama dhiman, laakiin wixii hantiya oo dhan waa baaba'een. Maya, kii koowaad oo ah, kii koowaad oo ah, kii labaad xagga, kii labaad oo ahaa kii inta wasaaradda galo ahaa, kii kale xaggaas wuu ku qarxaa maleeha, dhankaas wuu ku qarxaa. Marka dee waa Ilaahay mahadiisa, de wixii oo dhan waa kuwan isku wada dhex daatay.